Waxgaradka iyo aqoonyahan ka soo jeeda degmada Garadag ayaa xukuumadda ku cambaareeyay xadhigga ay kula kacday qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Garadag. Haddaba waxgaradka iyo aqoonyahanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Beryahan dadka waxaa ka maqlayeen maqadiyo magafa soo galay dhulka carruurta laga ilaaliyaa. Haddeer wuxuuba ka dhex beermay Somaliland inuu sida ay xukunka loo ridayo ama hoos wax laysugu sheegayo ama laysaga xadayo ciyaalka. Dee haddeer halkuuba ka beerma. Dowladdu ha ka fiirsato. Waxaanu leenahay ardadaa hadday dembaabeen xitaa xukunka lagu qaaday kii xaqiiqda ay u lahaayeen ama sharciga Somaliland dhigayay maaha.
Halkan waxaanu isugu nimi in aanu kaga hadallo xukunkii ka dhacay Garadag. Xukunka haddii aanu nahay beesha deegaanka, waxa weeye waanu cambaaraynaynaa. Wuxuu ahaa xukun ku dhacay cadaalad darro, sharci darro inamada dhallinyarada ah, iyadoo ay degmada Garadag ay leedahay xabsi, ay leedahay maxkamad. Waxaa nala kaga keenay Ceerigaabo maxkamad guuraysa, waxaa nala kaga keenay ciidan boolisa, boolis buu degmadu leeyahay. Inamadii dhallinyaradaa waxaa lagu xukumay 9 sano, 7 sano, 6 sano. Agaasimayaashayadii baa la xidhxidhay, boqorradayadii baa la xidhxidhay, dhallinyaradayadii baa la xidhxidhay. Mooradaa noo qabatay baanu malaynaya. Waxaanu leenahay sidii aanu kuugu lisnay noogumaad hambayn, mudane madaxweyne, dib u eeg Garadag.
Mudane iyo marwooyinba, halkan waxaan ka cambaaraynayaa xadhiggii ka dhacay Garadag. Xadhiggaasoo ahaa xadhig gefa. Qofku doo xor mooyaanoo waxna waa dooran karaa, waxna waa diidi karaa. Waxa weeyaan marka horena isagaa ku doortay, maantana isagaa ku diiday. In lagu xidho xaq uma lahayn. Caalanka Kulmiye waa la gubi karaa, eed ma ahayn. Waxaan qabaa anugu Garadag iyo Gabiilaba meel baa lagaga dhacay.
Xukunka talada haya 9 sannadood baanu u taagnayn oo u helgamaynay. Maanta ciqaab inaannu kala kulanno aanaan ka gelin Somaliland, aanaan ka gelin in nala ku qaado maaha. Waxaanu leenahay xukunkaa maxkamaddu qaaday ha ka fiirsato, waayo xukun u dhow oo ay qabtaan qabsada maaha.
Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.